Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraada oo kasoo baxaya qarax ay ku geeriyoodeen carruur ay dhaleen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Somaliland oo Kenya ka dalbatay inay u aqoonsato dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Maamulka SSC Khaatumo oo kasoo horjeestay codsiga ay Somaliland u dirtay dowladda Kenya. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in duqeyn ka dhacday buuraha Calmiskaad lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Daacish. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo ka hadlay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Maamulka degmada Mahada ee gobolka Shabeellada Dhexe oo shaaca ka qaaday inay sii socon doonaan weerarada lagu beegsanayo maleeshiyada Al-Shabaab. Dibaddana waxaa ugu waaweyn Yahuudda oo weerar horleh saaka ku qaaday Gaza iyo hareeraheeda, iyo Mareykanka oo maraakiib dagaal ku daabulaya Bariga Dhexe.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Arbaca ah, taariikhdan waxay ku beegan tahay 2da bisha afaraad ee Abriil 2025. Qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran waxaa la diyaaraa Daahir Abshir Xasan.
Waa mahadsantahay waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobada wararka aad dulmarkooda maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa qarax ay ku geeriyoodeen carruur ay dhaleen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, sidoo warkan uu ku faahfaahinaya waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Xilli howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weli ka socda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa soo taraya warar sheegaya in kooxda Al-Shabaab khasaare xoogle uu kasoo gaaray miinooyinka ay ku aasaan deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe ay ka socdaan dagaalada iyo duqeymaha. Gudoomiyaha degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in maleeshiyaadka Al-Shabaab dhibaato xoog leh kasoo gaartay caruurtooda iyo xaasaska ay qabeen horjoogayaasha kooxda miinooyin ee kooxda ay ku aaseen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, si gaara deegaanada ee dagaalada ay ka socdaan Masaajida Cali Guduud iyo deegaanada kale hoos yimaada. Waxa uu sheegay in maleeshiyaadka Al-Shabaab miinooyinkaas ay ku aaseen gobolka Shabeellada Dhexe ay la doonayeen inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka, balse waxa uu tilmaamay in taa beddelkeeda ay khasaaro xoogan ayagu ay kasoo gaartay. Gudoomiyaha muusan sheegin tirada dhimashada iyo dhaawaca caruurta iyo xaasaska maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku halaagsamay miinooyinkii kooxda ay ku aaseen Shabeellada Dhexe, balse waxa uu tilmaamay in halkaas ay khasaaro xoogan ay kasoo gaareen kooxda Al-Shabaab.
Waxaan rabaa inaad ogaatiin dhallinyaroy, maanta waxaad u taagan tihiin Shabaab inuusan idin dulaysan, soo maaha? Inuusan dad cirdigiinna iyo sharafkiinna inuusan dulaysan oo aad maalkiinna iyo naftiinna aad ka badbaadisin, soo maaha? Mid kalaa jirto haddaad ka badbaadaysiin, ilmahooda iyo naagahooda in laga badbaadiyo beriga u baahan yihin. Sababtu waxay tahay, yaa meeqaa miina ku dhimatay shalay maha daraad ay iyo ku dhigeen oo ilmahoodii igaarka Qeyli weyn daraad ma ku dhintay? Igaarka Cabdullahi Calaali ma ku dhintay? Maanta waxaan u baahannahay inaan ilmahooda ka badbaadinno. Allahu akbar, Allahu akbar! Ogaada nimankaas cadowtinimada ay qabaan inaysan qof u aabayeelin. Ninkii hooyooyinkood iyo ilmahoodii inta miina u dhiga dhulka ay joogeen iyo miino dhiga ay hadda ilmahoodii kul edow hayaan, wax saxaamay leeyihin. Raggu waa lala dira, ragga waa lala diraa. Nin qora haysto asaagaa ana waa lala diraa, laakiin nin hooyadiis miinu dhiga ama hooyada dhaafa. War horta dagaalkaa ku jirtiin inuu horta dagaal nafurnimo oo jihaad inuu yahay ogaada. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Go'aankeennu wuxuu yahay in aan Shabaab dhulkan ka tirtirsan, soo maaha? Wax kale maan qoragu wadanaa? Qabiil miyaa u sidanaa? Ma istusus iyo gusawaraa u sidanaa?
Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa weli ka socda howlgallada ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo duqeymaha barbar socda, waxaana saacadihii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay weeraro kala duwan ay ku akeeyeen fariisimo kooxda Al-Shabaab ay ku lahayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaana guulo waaweyn ka sheegatay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe ee lagu beegsaday xubnaha sarsare ee ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Somaliland ayaa dowladda Kenya ka dalbatay inay u aqoonsato dal ka madax bannaan Soomaali inteeda kale. Dhanka kalena, maamulka SSC Khaatumo Ayaa markaasi kasoo horjeesay codsiga Somaliland ay u dirtay dowladda Kenya. Burhaan Diini Faarax ayaa dhamaystiraya.
Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland oo loo diray dowladda Kenya ayaa looga dalbaday in Kenya ay aqoonsato madax banaanida Somaliland, una aqoonsato mid ka mid a wadamada ku yaala Geeska Afrika. Qoraalka Somaliland wasaaraddeeda arrimaha dibadda ay soo saartay ayaa lagu sheegay in Kenya, oo ka mid a wadamada Afrika ee awoodda badan leh, sidoo kalena hormuud u ah ururka Midowga Afrika, ay uga fadhiyaan inay aqoonsadaan una aqoonsadaan dal madax bannaan. Arrintan ayay Somaliland ku sheegtay inay uga doonaysa Kenya inay u aqoonsato sida Kenya dhowaantan ay dal ugu aqoonsatay gobolka Kosofo oo dhulweynaha Ruushka ka tirsan. Qoraalka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu yidhi: Jamhuuriyadda Somaliland waxay Kenya ka doonaysaa uguna hambalyeynaysaa sida go-aanka geesinimada leh ee Kosofo ay dal ugu aqoonsatay. Tillaabadaas mid la mid ah ayaan anaguna ka doonaynaa inay hormuud ugu noqdaan wadamada Afrika ee aqoonsiga siiya Somaliland. Qoraalkan oo aada u dheeraa waxaa lagu sheegay in Somaliland 1991-kii wixii ka dambeeyey ay ku tillaabsatay horumar dhinacyada amniga, siyaasadda iyo dimuqraadiyadda ah, taasoo ay ku dayan karaan wadamo kale oo Afrikaan ah, sida hadalka loo dhigay. Waana waddo u dhabaha u xaaraysa, ayaa lagu yidhi, in Somaliland aqoonsi ay hesho. Qoraalkan loo diray dowladda Kenya ee Somaliland kasoo baxay ayaa lagu yidhi sidoo kale: Jamhuuriyadda Somaliland Kenya waxay uga fadhisaa, maadaama ay horumad u tahay wadamada Afrika ee ilbaxnimada leh, inay Kosofo siday u aqoonsadeen oo kale u aqoonsadaan. Kadib qoraalkan kasoo baxay Somaliland ee Kenya ay kaga dalbanaysa aqoonsi, waxaa sidoo kale uu qoraal soo saaray maamulka SSC Khaatumo oo si weyn u cambaareynaya iyagoona horimaanaya in Kenya ay u aqoonsato dal madax bannaan gobolada waqooyi ee Somaliland loo yaqaano. Qoraalka SSC Khaatumo madaxtooyadeeda kasoo baxay waxaa lagu sheegay in maamulka Somaliland uu yahay maamul geystay dhibaatooyin badan oo dembiyo dagaal ay ka mid yihiin, sida duqeyntii Laascaanood dad badanna ay ku laayeen. Kenya ayay uga digeen inay tillaabo la mid a tii Kosovo oo kale ay u qaadaan. SSC Khaatumo waxay ka digaysaa in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan, Kenyana ay uga digayso inay tillaabadaas oo kale qaado. Tanii wixii ka dambeeyey bishii May sanadkii 1991-kii, markaasoo gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee hadda Somaliland loo yaqaanay ku dhawaaqeen madax bannaani ama Soomaaliya inteeda kale inay ka go-een, weli maysan helin wax aqoonsi ah, inkastoo ay dadaal badan ku bixinayaan sidii ay u heli lahaayeen ama u noqon lahaayeen dalka madax bannaan Jamhuuriyadda Soomaaliya inteeda kale.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ka hadlay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo ka socda gobolada dalka. Puntland ayaa si adag uga hadashay dhaqdhaqaaqyada dagaale ee kooxda Al-Shabaab muddooyinkii dambe ay ka bilaabeen deegaano ka tirsan gobolada Shabeellooyinka. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Eliyas Cismaan Lugatoor oo la hadlayay boqolaal ka mid ah shacabka Garowe oo taageero u muujinayay ciidanka dagaalka kula jira argagixisada Daacish ayaa xusay in Al-Shabaab ay isku dayeyso qabsashada magaalada Muqdisho, wuxuuna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu ku furo adeego caasimadda dalka. Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa xusay in argagixisadu ay meel walba joogto, islamarkaana loo baahan yahay in lala dagaalamo lana ciribtiro.
Annaga dowladda Puntland waxaa naga go'an danaha Puntland inaan ka shaqayno, inaannu Puntland horumarinno, inaannu Puntland cadowga Shabaabka iyo Daacish ka tirtirro, in dadka reer Puntland ammaan iyo badhaadhe iyo barwaaqo iyo horumar gaadhaan. Soomaalida inta kale waa la jecel lahay, laakiin Soomaali xilli aannu weli mashquul danahayaga ku nahay weeye. Waxaannu ka shaqayn doonnaa danaha yaga, waxaan ka shaqayn doonnaa Puntland first. Markaannu Puntland meel saarro baannu Soomaali wax tari karraa. Dowladdii Soomaaliyeed waa ka xunnahay inay guuldarraysatay in labadii kontaroole Afgoye iyo Balcad ay Shabaab iyo xagjir joogaan, inay ciidamadii Soomaaliyeed ee geesiyaasha ahaa ee la dhisayay muddada dheer la burburiyo, lagu baabi'iyey. Waa ka xunnahay shacabka Soomaaliyeed inta dhibaato Shabaab iyo xagjir xaggooda iyo dhibaatadooda ay ku socoto, laakiin maanta wax ma tari karro. Annaga waxaannu ka shaqaynaynaa oo laanu ku ogyahay danaha Puntland, waxaa laanu ku ogyahay danaha Puntland. Waxaanuna leenahay dowladda Soomaaliyeed ku mashquul cadowga ee dadkiiyo dadka aad u gabarteen ee maanta dalkii xooggiisii qabsaday inaysan caasimadda qabsanaya dalka intiisa kale. Soomaalida inta kale waxaanu leenahay wixii ay dowlad goboleedadaana cid walibana deegaankeeda waxay qaban kartaa hala qabto. Soomaaliya inta meel ka mid a xagjir joogo, qof kastoo Soomaaliyeed waa dhibanaanaya. Cadow ka weyn oo Soomaali haleelay ma jiro. Marka waxaan leenahay reer Puntland oo guulaysa, guulaysa, midnimadaana ha la wado.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeymo ka dhacay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari lagu dilay xubno ka tirsan argagixisada Daacish.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in saacadihii lasoo dhaafay duqeymo dhinaca cirka oo ay iska kaashadeen taliska Africom iyo ciidamada cirka ee Soomaaliya laga fuliyey bariga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qoraal ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya ayay ku sheegtay in duqeyntaasi lagu duulay horjoogayaal ka tirsan kooxda argagixisada ee ISIS, islamarkaana lagu dhaawacay maleeshiyaad kale. Sidoo kale dowladdu waxay sheegtay in howlgalkaani lagu taageerayey dadaalada ciidanka maamulka Puntland ay ugu jiraan dabarjarka kooxda argagixisada ee Daacish, kuwaasoo ka dagaalama buraleda Calmiskaad ee gobolka Bari. Sidoo kale waxa ay dowladdu sheegtay in howlgalkaana aysan wax dhibaataa ka soo gaarin dadka rayidka ee ku sugnaa goobaha duqeynta laga fuliyey. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in iyadoo kaashanaysa taliska Africom ee Maraykanka ay sii wadi doonaan howlgalladan duqeymaha dhinaca cirka ah, kuwaas ay la beegshanayso kooxda argagixisada ee ISIS. Maamulka Puntland ayaa hore u sheegay inaysan wax taakulaa ka helin dowladda Federaalka Soomaaliya, kaasoo ku aadan in laga taageero dagaalka ay kula jiraan maleeshiyada Daacish. Hase yeeshee dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer sheegtay in ay ciidanka cirka ee Soomaaliya oo markaasi kaashanaya saaxiibada caalamka ay dhowr jeer duqeymo kala duwan oo noocan oo kale ay ka fuliyeen meelo ka mid ah buraleda Calmiskaad ee gobolka Bari, taas oo lagu burburiyey fariisimo ururka Daacish ay ku lahaayeen halkaasi. Howlgalkan dhinaca cirka oo ay ka fuliyeen dowladda Federaalka Soomaaliya ee saaxiibada caalamka bariga magaalada Boosaaso ayaa imanaya iyadoo kooxda argagixisada ISIS laga saaray inta badan buraleda Calmiskaada gobolka Bari, halkaas oo sanadii ugu dambeeyey ay ku dhumaalaysanayeen. Maamulka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa shaaca ka qaaday in ay sii socon doonaan weerarada iyo sidoo kale howlgallada ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir ayaa qodob wareedkan inooga soo diray magaalada Jowhar.
Maamulka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay inay sii socon doonaan weerarada Al-Shabaab lagu qaadayo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan deegaano hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xogayaha maamulka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdulaahi Cali Faroole, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in haatan ay sii socon doonaan weerarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ay ka wadaan deegaano hoostaga degmada Mahadaay. Xogayaha maamulka degmada Mahadaay ayaa waxa uu tilmaamay in haatan muddooyinkii lasoo dhaafay la waday diyaargarow aada u xoogan oo ku aadan sidii ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay howlgallo isdaba jooga uga sameyn lahaayeen deegaano hoostaga degmada Mahadaay, haatanna lagu guuleystay in ay bilowdaan howlgalladaasi. Ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo iskaashanayna ay weerar ku qaadeen deegaano ay ku sugnaayeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, khasaare xooggan ay ku gaarsiiyeen. Sidoo kale maamulka degmada Mahadaay ayaa tilmaamay in haatan maalmaha soo socda ay rajeynayaan in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay Al-Shabaab kala wareegaan deegaanada ay kasoo galeen dhinaca jiinka webiga.
Howlgalladu hadda waa socdaan. Waxa waaye degmada Mahaday gebi ahaanna tuulayaasha hoos tagana insha Allahu waxa waaye cadowga waa lagu weeraraa saacad walba iyo habeen walba iyo har iyo habeen. Cadowga laga aali maayo, sababtoo nin adiga dhulkaaga iyo maalkaaga ee naftaada rabo qaab looga deesto deegaankaaga loogu fiirsado hadba male. Waxa waaye habeen iyo maalinna kuurkaa loo gelaa. Waxa waaye jidka hadday mari tagaan waa la dilaa, cirna waa laga dilaa, dhulna waa laga dilaa. Insha Allahu ciidanka deegaankana tillaabadaas way sii labuujibaarayaan, kuwa ka gaabiya naqama doonaan. Dadka deegaanka, odayaasha ku dhaqan deegaanyadan cadowga uu qabsaday, inaysa gacan siin argagixisada, ka fogaadaan. Run ahaantii qof walba oo qora AK-47 haysatana inay dowladda garab siisay, hubkeeda ay soo qaadato, boosishiyaha argagixisadu ay ku jirta inay hubkooda kala soo baxaan meel kasta ay joogaan, halka ariga ilaalina iyo halka looda jooga iyo halka geela jiraba, meel kastay cadowga Al-Shabaab ay ku arkaan inay ku dilaan.
Warkaan kasoo yeeray maamulka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa wuxuu imaanayaa xilli maalintii shalay weerar ay qaadeen ciidamada deegaanka ay ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaano hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daar, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Waa mahadsan yahay waryaheena Bashiir Cali Daahir. Halkaa warkaas kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Iminkana haddayna kubano akhbaaraadka caalamka. In ka badan 10 ruux ayaa ku geeriyootay weerar saaka eroornimadii ciidamada Israa'il ay ku qaadeen marinka Gaza ee dhulka reer Falastiin. Wararka laga helayo xarumaha caafimaad ayaa sheegaya in 12 ruux oo rayid ah ay ku geeriyoodeen weerarka saaka, taasoo ka dhigan in 24-ka saac ee lasoo dhaafay ay Yuhuuddu Gaza ku dishay ku dhowaad 40 ruux. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa sheegay in ay kordhinayaan howlgallada ciidamadooda ay ka wadaan marinka Gaza. Dowladda Maraykanka ayaa markabkii labaad oo nooca dagaalka ah u dirtay biyaha Bariga Dhexe si oo la socdo dhaqdhaqaaqa ammaanka Badda Cas.
Markabkan oo ah nooca ciidamada ee diyaaradaha dagaalka qaada ayaa ku biiraya markab kale oo horey Mareykanka uu halkaasi u geeyey. Afhayeen u hadlay waaxda difaaca Mareykanka ayaa sheegay in ujeedka u kordhinayaan joogitaanka gobolka uu yahay in ay kor u qaadaan weerarada, in markaas ay ka hortagaan weerarada kaga imanaya dalka Yemen, kuwaas ay geysanayaan Xuutiyiinta dalka Yemen ka dagaalama. Guud ahaan baa dhegeystayaal, warka subaxnimo ee Raadiyo Kulmiye saaka waa naga intaas. Nabadgeliyo, nabadgeliyo.